Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo suulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon. Qodobada wararkaan idin hayna waxaa ugu waaweyn: saraakiisha BSF oo soo dhoweeyey go-aanka ka soo baxay Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, isla markaana uu ku sheegay inuu tanaasulay. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni miyuu tanaasulay ama waa laga adkaaday? Waxaanu idiin soo gudbin doonaa warbixin aan ku dul istaagano go-aanka uu qaatay Saciid Cabdulaahi Deni, barasaabka maamulka Puntland, bal haddii uu tanaasulay amaba haddii ay daruufta ku kaliftay inuu markaasi isku dhiibo gacanta ismada dhaqanka Puntland oo markii hore uu hareer maray. Waxyaabaha kale xiisaha badan aan warkaydii kugu soo gudbin doono waxaa ka mid a: halkee ayuu marayaa baaritaanka xooggan ee lagu hayo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya? Caddeemo kale oo muujinayo dhulboob xooggan uu ku dhaqaaqay ra-iisul wasaaraha ayaan idiinsoo gudbin doonaa, taasi oo ummadda Soomaaliyeed dareen xooggan ay ka qaadeen. Waxaanu eegi doonaa guddigii hore lagu diray baaritaanka oo uu markaasi Maxamed Xuseen Rooble cadaadis xooggan saaray, kuwaasi oo dibadda uu ku laaluushayo. Waxaanu eegi doonaa carqaladeynta uu ka shaqeynayo hadiyo goraale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. 30 sano kadib, dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaaday tallaabo cajiib ah kadib markii irdaha ay u laabtay qaybta ee agabka iyo sidoo kale kasoo degi jireenba Qaramada Midoobey iyo AMISOM ee garoonka diiradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maxaa arrinkani ugu wacan? Tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya iyo baaritaano socdo ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan. Meel kastoo dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaan idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Afkaartiina waxaad ku soo cabiri kartaan, daawadayaal. Sidaad la socotaan, Saciid Cabdulaahi Deni waa tii uu qirtay in qalad uu ku dhacay ee kana xun yahay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, isagoo imika aqbalay maslaxadda. Haddaba su-aalo la isweydiinaya waxaa ka mid ah: Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, miyuu tanaasulay ama tabarta ayaa halkaa dhigtay mar haddii la ogaaday dilaankii uu ku qaaday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida xaqdarada uu halkaasi weerarka uu qaaday, fashilka uu kala kulmay? Waa qodobka yaga ee dooda. Channelka subscribe ha idin ahaado, muuqaalka like noo saara. Haddii aad noo haysaan wixii tale iyo macluumaada, waxaad noogu hagaajin kartaan xafiiska wararka aanu ku leenahay magaalada Muqdisho, idinkoo garaacaya nambarka Soomaaliga 0613936634. Waa nambar Soomaali ah, 0613936634. Halkaas ayaad noogu soo gudbin kartaan wixii warar iyo barnaamijyo ah. Balse marka hore, daawadayaal, si ay naxariisto ku jirta ayaanu idinkaga codsanaynaa inaad caawisaan aabba Soomaaliyeed oo xaaladiisii caafimaad gudaha dalka wax looga qaban kari waayey, kaasi oo markaa aada u xanuunsanayo. Kadib ayaan dib isugu soo laaban doonaa.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu hayay muddo hadeerto ku taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Hadii iskaankii la saaray, waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirta, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.
Aynu ku bilowno warkeenna. Sida intina badan aada la socotaan, Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, waxa uu ogaaday tabartiisa iyo sidoo kale awooddiisa. Khudbadiisii intiina badan sida aad daawateen waxaa ka muuqday calaacal fara badan iyo inuu ku baryootamay ismada dhaqanka ee Puntland. Waxaanu mar kale ka codsanaya in ay nabaddu ka shaqeeyaan, in wada xaajoodka sii wadaan oo aysan ka daalin xal u helidda arrintan dhiigga uu ku daatay. Waxa uu kaloo Saciid Cabdulaahi Deni ee ciidanka asaga ka amar qaata ee markii horeba uu ku weeraray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari uu ka codsaday in markaasi aysan weerar dambe qaadin. Xataa hadalkiisa waxaa ka qayb ahaa, haddii ay dhacdo in weerar lagula soo qaado ama xabad, in aanad ka jawaabin oo aad markaasi joojisaan dagaalka ama rasaasta. Haddaba khudbaddii dheereed ee uu jeediyey ee saacadihii lasoo dhaafay Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, inteeda badan waxay ahayd mid markaasi uu isku dhiibay gacanta ee ismada iyo BSF. Hase ahaatee, su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid a: ma tanaasul ayuu sameeyey ninkani ama awooddiisa iyo tabartiisa ayaa halkaa dhigtay? Haddii uu tanaasul sameeyey Saciid Cabdulaahi Deni ama uu yahay nin tanaasulaya, markii hore ayuu ka baaqsan lahaa dagaalka iyo weerarka uu ku qaaday Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, maxaa yeelay BSF iyadu ma ahayn mid duushay, iyaga ayaa lagu soo duulay. Waxyaabaha ee fashilka iyo jabka ku keenay Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qayb ka ah in ciidan meel degan oo magaaladoodii ku sugnaa uu markaasi ciidamo kale uu ku weeraray. Waxyaabaha kale ee jabka ku keenay Saciid Deni waxaa ka mid ah in ciidamadii uu weerarka markaasi u adeegsaday qaar ka mid ah xitaa in ay ka barbar dagaalameen BSF oo ay markaa xaggooda soo mareen. Taasi waxaa lagu tilmaamay inuu xaq ka soo baxay Saciid Cabdulaahi Deni oo guuldaradaasi sida ay sabab u ahayd. Haddaba wuxuu aad garka iyo jilbaha u qabsaday Boqor Cismaan, wuxuu aad markaasi garka iyo jilbaha u qabsaday Boqor Burhaan, oo markaasi uu ka dalbaday in wadaxaajoodka iyo maslaxadda uu sii wado, islamarkaana uu ku qaldanaa hadalkii hore ee boqorka oo markii hore uu ka biyadiiday. Dadka qaarkii waxay leeyihiin Saciid Cabdulaahi Deni wanaagga iyo baarinimada uu haatan muujinayo waxay ahayd ka hor intuusan dhiigga daadan inuu markaasi uu wanaaggaasi ka shaqeeyo, balse iminka oo markii uu ogaaday inuu ku fashilmay dagaalka magaalada Boosaaso, wax weyn ma soo kordhi karto khudbadiisa iyo hadallada uu jeedinayo. Geesta kale, Janaal Maxamuud Cusmaan Diyaano ayaa isaguna hadal kooban uu soo saaray markaasi wuxuu shaaca ka qaaday in dhankooda ay diyaar u yihiin wixii wanaag iyo maslaxada, balse waxaa dhibaatada wada aysan ahayn dhankooda, dhibaataduna ay ka socoto markaa dhanka Saciid Cabdulaahi Deni. Maxamuud Cusmaan Diyaano, taliyaha ciidanka BSF, wuxuu sheegay ciidanka BSF sidii hore lagu bartayba inay ka shaqayn doonaan wanaagga, horumarka iyo xasiloonida. Sidaa darteed haddii goraale wuxuu xusay taliyahaasi in dhankoodu aysan diyaar u ahayn dhiig dambe oo daata. Halkaasi oo aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa Shacabka TV. Sidaad u aragtaan xaaladda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo sidoo kale khudbadii Saciid Cabdulaahi Deni ayaad afkaartiina kusoo cabiri kartaan. 30 sano kadib, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qaaday tallaabo aada u soo jiidatay indhaha bulshada Soomaaliyeed iyo indhaha caalamka, iyada oo sidoo kale nidaamkii dowliga uu markaa dib u soo laabtay. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay xirtay irdaha u laabtay qayb ka mid a garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan terminaalka ay wax kala soo degi jireen kala soo degayeen ajaanibta sida Qaramada Midoobey, safiirada iyo sidoo kale AMISOM. Qaybta loo yaqaano Movcon ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayay sheegtay dowladda Soomaaliya ilaa iyo amar dambe in ay baaritaan ku samaynayso. Waa tallaabo aada u weyn oo shacabka Soomaaliyeed u riyaaqeen. Tani ayaa imaanaysa xilli ay dowladda Soomaaliya ku weerartay waxaa ka soo degaya iyo waxa u gaarka terminalkan u gaarka ah reer galbeedka ee ku dhex yaal gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Baaritaanada socda ayay sheegtay dowladda ilaa uu ka soo dhammaanayo in aysan jirin cid isticmaali karta qaybtaas, iyada oo la faray Qaramada Midoobay iyo AMISOM iyo safiiraduba inay isticmaalaan qaybta kale ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay dowladdu baaritaan xoogan ku haysay qeybaha garoonka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho iyo qeybo kaloo ka mid a gudaha magaalada Muqdisho oo ajaanibtu ay markaasi ku badan yihiin. Go-aankan ayaa waxaa soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana xaqiijiyey oo fuliyey maray ku-xigeenka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaasi oo warfiyeenka kula hadlay gudaha garoonka. Wixii kasoo kordha tallaabadan dowladnimada muujinaysa oo ay qaaday Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxaad ku daawan doontaan wararkayaga dambe ee soo socda. Halkaas aad weli naga daawanaysaan waa Shacabka TV. Aynu marka kan eegno. Iyadoo baryahan khilaaf aada u xoogan uu ka dhex jiray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa wararka soo baxaya ay sheegayaan in khilaafkaasi uu sii xoogeystay. Maxamed Xuseen Rooble ayaa ceebo waaweyn dulhoganayaan. Ra-isul wasaaruhu wuxuu ima ka bilaabay inuu markaasi cadaadis saaro, qaarkoodna uu laaluusho guddigii taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu u xil saaray dhulboobka Maxamed Xuseen Rooble uu ku mashquulsan yahay. Cadeemo waaweyn oo la helay ayaa muujinaya dhulboobka xoogan ee markaasi uu ka wado gudaha magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Dhulka dhanka xeebta ciidamada Mariiniska ee taliyaha ciidanka badda dhowaantan soo bandhigay inuu boobka ku hayo Maxamed Xuseen Rooble, waxaa la ogaaday in Rooble halka uu ka dhisanayay hotel oo ugu magac daray Eli 2. Rooble ayaa ku jira shirkad siyaasadeed iyo shirkad ganacsi, taasi oo ku kalifaysa inuu hantida qaranka iyo dhulka dowladda u isticmaalo dana gaar ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, muddada 5ta sano ee lasoo dhaafay waxyaabaha uu sida weyn kaga dagaalamaya waxaa ka mid a dhulboobka oo uu ka digayey hantida dadweynaha in markaasi dana gaar ah loo isticmaalo. Balse waxaa muuqanaysa in ra-iisul wasaaruhu uu iska indhatirayey iskana dhagooleynayey baaqyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo inta badan sheega in markaasi ammaanada ummaddan aan lagu ciyaari karin. Warkii aad kala socoteen ee daawadayaal Shacabka TV waqti xaadirkani waalageynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena goobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.